Projectka Somaliland ee uu Ibraahim caawa iga difaacaya waa project Xabashi leedahay. Waxaa la yahaa Somaliland rabitaan shacab bay ku timi.
Cabdisaaq, ma faalaad haysaa mise waa su'aal?
Bay ku maqnaayeen shacab Qaxooti bay ahaayeen dadka la hafraya. In Soomaali dowlad weydo, kala tagto, kala qoqobatona waxay ka bilaabantay in tolkay aan ka soo jeedo Isaaqa inay Xabashi la soo saftaan, dowladnimadoodina la dagaalamaan, kadibna dumiyaan, kadibna aynu dawarsadayaal iyo kuwa tuugsada noqonno. Taasay ka dhalatay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo ninkii Cabdirasaaq Teeraha oo ka shaqeynaya burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan Cabdirasaaq Teeraha waxaa dalka Somaliland kusoo daayey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ninkan Cabdirasaaq Teeraha iyo rag kale oo qarandumisa kusoo daysay dalka. Ninkan Cabdirasaaq Teeraha waxa uu qacanyaro u ahaa Fahad Yaasiin. Waxa uu ka tirsanaa Cabdirasaaq Teere hay-adda sirdoonka ee NISA ee Soomaaliya ayuu ka tirsanaa Cabdirasaaq Teere. Waaye ninkan Cabdirasaaq Teere ma aaminsana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha nin ay ku weyn tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ma garanayo ninkani yaa dadkiisa waxay u dagaalameen. War dadkaygu maxay u dagaalamayeen habeen iyo maalin? Dadkayga maxaa diyaarada lagu xasuuqayay? Yaa waa sidii annagu aanu nabad aanu ugu noolaan lahayn dalkayaga. Ma aaminsana ninkaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan aaminsanayn yaa ayay xukuumaddii weliba he ay cafisay, dalkiina ay kusoo daysay. Inuu Cabdirasaaq Teera maanta sidaa u hadlo de waxa weeyaan waxa uu caddaynayaa adeerkaybaa xilka talada haya oo adeerkaybaa madaxweynaha, cid aniga wax iga qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto, nin soo xidi kara oo ku dhici kara oo haba yaraatee ma jirto. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa xilka talada haya niman aanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku weyneyn ayaa maanta xilka talada haya. Muuse Biixi Cabdi yaa dabadii yaa ma jirto ninay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyntay oo Somaliland he soo maraya. Muuse ayaa ugu dambeeyey nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyntahay. Rag badan oo dembiyaalayaala oo dembi ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku eedeysnaa qarandumis ayaa maanta magaaladii Hargeysa jooga. Huwantii oo dhanna gudaha ayay iskugu soo gashay magaaladii Hargeysa. Cabdirasaaq Teere inuu sidaa u hadlo yaa dee adeerkii baa sababay. Haddii la xidi lahaa markuu uu yimid dalka yaa maanta sidaa umuu hadleen, maanta hee sidaa umuu hadleen. Sharcigii inta la laalaabay ayaa jeebadda lagu ritay, jeebadda hee ayaa lagu ritay. War Cabdirasaaq Teere weyn ogey Somaliland inuu dagaal baas uu kula jiray, ilaa weli alaankaa Somaliland inuu dagaal baas uu kula jiro waa laiska ogyahay. Cadow ayay xukuumaddani dabada ay ku wadataa, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayay xukuumaddani hee dabada ay ku wadataa. War annaga qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa nagu weyn. Halka waxaan u fadhinaa habeen iyo maalin yaa ragga Somaliland qarnimadeeda kasoo horjeeda inaan halkan annagu aan uga jawaabno oon annagu meel aanu saarno. Wallahi waa nasiib darro. Somaliland kamay dambeyn Muuse Bixi, Somaliland Muuse Bixi hee kamay dambeyn. Maanta xilka talada waxaa haya niman aanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku weyneyn, niman aan garanayn dhibaatadii dalkan loo soo maray iyo halgankii dalkan loo soo galay, niman aan garanayn baa maanta xilka talada ay qacanta hee ay ugu jirtaa. Cabdirasaaq Teere waxa uu sidaa uu ka dhex leeyahay yaa waa Somaliland dhexdeedii, magaalada Hargeysa ayuu joogaa. Waxaana uu ka dhex leeyahay, uu leeyahay Soomaali weyn waxaa kala gooyey yaa Isaaq baa kala gooyey Soomaali weyn. War ninka afkaa ku hadlaya ka waran, ninka afkaa ku hadlaya aaway xukuumaddii? Waxmay ka qabato xukuumadda? Waxba allay waxay ka qabanaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Ilkaha hoosunbay ku eegaysaa hay-addii. Dadna waxaa lagu xidhaya runtaa lagu xidhayaa. Suldaan Qabiille maalintii dhaweed maxaa lagu xidhay? Maxaad runta u sheegtay? Dadkii dhibaatadan geysanayey ee dembiyada gelayay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiye culus ka galayna oo kuwa magaalada Hargeysa hee laafsoonaya ee dee iska dhex mushaaxaya. Haye, rag badan oo qarandumisa, Liiban Cadaala ka kow ah, oo Cabdirasaaq Teera laba ka ah, oo Cabdisalaam Jermani baa saddex ka ah, oo Shacayb Xuseen Nuuri ayaa afar ku ahaa, Oo Baawullaahi baa shan ku ahaa, oo Nacimo Qoranaa ku ahayd, oo waxay dad badan baa yimid oo qarandumisa. Aye, rag badan oo qarandumisa ayaa magaalada Hargeysa iska dhex mushaaxaya. Xukuumaddii wax ka qaban lahaydna meeday? Xukuumadda iyadii baa huruda, iyadiibaa meel alliya meel ay marayso iyo meel ay ku wardambaysay aanu laanahay. Cabdirasaaq Teerow, waxaan ku leeyahay, yaa kollay shilimaad yar iyo hunguri yar baad siisatay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland adeer hortaa jirana wax waa ka qaadi kari waaye, adiguna waxba ka qaadi maysid. Somaliland ninka kasta oo dagaal la gala Somaliland isagunbaa guuldaraysta. Somaliland adeer hortaana way jirtay, dabadaana way jirtaa. Somaliland afkaagana wax ku noqon mayso. Somaliland afkaaga, Cabdirasaaq Teero, waxba ku noqon mayso. Waa layska ogaya inaad kuwanta gudahaada haydeen weligiinba. Yah, waxaan idin leeyahy, ya dadka shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan faraya, waar qarannimadiina yah waa inaad adkaysaan. Maanta Somaliland duulaan qaawan baa lagu yahay. Dadkeeniibaa dad lagu soo dhex tuuray, dadkeeniibaa lasoo dhex maray oo lacaga qaatay. Ya maanta waxaa laga xun yahay waa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadda ay maanta Somaliland ay ku tallaabsatay 34-kaa sano ay Somaliland ay jirtay. Nabadda ay ku faanayso ayaa laga xun yahay. Dhinac walba Soomaaliya marka ay u jabtay, ay garan weyday Somaliland inay waxay ka qaado, ee Somaliland wadajir waxba looga qaadi waayey, ayaa Somaliland la doonayaa qayb qayb in loo furfuro. Mashaariic dhan buu ninkan soo qaaday, ninkan Cabdirasaaq Teera. Yaa mashaariic dhan buu soo qaatay, uu dowladda Soomaaliya uu ka soo qaatay. Yah, war ninkaa ilgooniyaha lagu eego, ninkaa Cabdirasaaq Teere ee sidaa u hadlaya ilgooniyaha lagu eego. War qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland anagu shilimaad ma siisano, hungurina yaa kuma shaqayno, oo qarankayaga iyo dadkayaga iyo sharaftayada iyo nasabnimadayada kama doorano anagu shilimaad. Cabdirasaaq Teerow, adigu haddii hunguri kuu geeyey oo baahi kuu geysay inaad noqoto horgal oo inaad noqoto kodhab, ya oo in dadkaagii lagu soo adeegsado iyo in dalkaagii aad tidhaahdo wax Somaliland la dhaha ma jirta, Soomaali weyn baa jirtaa, waa nasiib daro. Waxa ayaan daraa oo nasiib daraa ninkaa Cabdirasaaq Teereynu ognahay ya ee horgalka ah ee ka shaqaynaya burburka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay dowladdu ay wax uga qaban laaday. War dowladdu maxay noqotay? Huwan bay noqotay. Maxay dadkan Somaliland burburkeeda ka shaqaynaya ee lacagaha kaga soo qatay Soomaaliya ee hay-adda sirdoonka ee NISA ka tirsan, ninkan Cabdirasaaq Teeraha maxaa loo qaban lahay? Bal waxaan idiin hayaa ninkii Cabdirasaaq Teeraha oo burburka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaya, lacagna kaga soo qaatay Soomaaliya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Projectka Somaliland ee uu Ibraahim caawa iga difaacaya waa project Xabashi leedahay. Waxaa la yahaa Somaliland rabitaan shacab bay ku timi.
Cabdisaaq,
Bay ku maqnaayeen shacab, qaxooti bay ahaayeen dadka la hafraya. In Soomaali dowlad weydo, kala tagto, kala qoqobatona waxay ka bilaabantay in tolkay aan ka soo jeedo Isaaqa inay Xabashi la soo saftaan, dowladnimadoodina la dagaalamaan, kadibna dumiyaan, kadibna aynu dawarsadayaal iyo kuwa tuugsada noqonno. Taasay ka dhalatay.
Wedinka arkaya waa ninkii Cabdirasaaq Teeraha oo ka shaqaynaya burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Wedinka aad maqlaysaa waxa uu ku hadlayo. Maaha nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay, maaha nin aaminsan Somaliland qarannimadeeda. Wedinka arkaya ninkan Cabdirasaaq Teeraha waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo daayay xukuumadda uu garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dalka ninkan Cabdirasaaq Teere kusoo daysay. Ninkan Cabdirasaaq Teere waxa uu gacanyaro u ah Fahad Yaasin. Wa ilaa hadda waxa uu ka tirsan yahay hay-adda sirdoonka ee NISA ee Soomaaliya ayuu weli alaanka uu ka tirsan yahay, mushaharkana uu ka qaataa. Ninkan Cabdirasaaq Teere ah waxa uu lacago iyo bajad uu kaga soo qaatay Soomaaliya burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli ninkaasi wuxuu aaminsan yahay fikirkii ah Soomaali weyn. War Somaliland iyo Soomaaliya beri horehe ayay kala go-een. Waxay dadka iyagu habeen iyo maalin yaa diyaarada lagu xasuuqayay ee dadka iyagu habeen iyo maalin ay u dagaalamayeen waxa weeyaan sida annagu aanu xornimo iyo nabadgelyo aanu ugu noolaan lahayn dalkayaga. Alxamdulilah, hadafkii ay iyagu ay ka miridhaliyeen maanta annaga calankayagii iyo ciidayadiiba maanta hoos hadhsanayna oo maanta dalkayagii nabad ku haysana. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa inay xukuumaddu Aanay aragti dheer aanay u lahayn nimanka qarandumiska ka shaqeynaya ee Somaliland burburkeeda lacaga kaga soo qaatay Soomaaliya. Dadna waxaa lagu xidhayay runta maxaad u sheegtay, dadna weydinka arkaya. Ninkaa Cabdirasaaq Teer waxa uu taagan yahay, adeerkay baa xilka talada hayee, yaa wax iga qaadaya ayuu taagan yahay. Wallaahi waa nasiib daro in maanta Somaliland ay qacanta ay ku hayaan rag aanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka weyneyn. Muuse wuxuu ahaa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Somaliland qarannimadeediina waxay raacday Muuse Biixi Cabdi ayay raacday. Marka runta la isku sheegayo, war qarankan haddaynaan wada difaacayn oo inaan qaranka aynaan wada ilaashanayn, ma cid bay caana kaga qubanaysaa? Habeen iyo maalin halkaa waxaan u fadhinaa inaan qarankayaga annagu aanu difaacno oon cadowga af iyo adinba aanu ku difaacno. War annagu qarannimadayada siisan mayno hunguri yar iyo shilimaad yaryar siisan mayno. Cabdirasaaq Teere iyo rag kaloon aanu ognahay oo Somaliland jooga oo magaalada Hargeysa ku sugan inay lacaga ay ka qaataan Soomaaliya, waa laysku ogayo, Ilaah iyo ummadiisuba way ogyihiin, oo shilimaad yar waxay siisteen yaa nasabnimadoodii iyo qarannimadoodii ayay shilimaad yar ay siisteen oo lagu dulaysto. War Somaliland adeer waa loo soo dagaalamay, waa loo soo dhintay. Iminkana Somaliland waa loo dagaalamaya, waana loo dhimanaya. Somaliland weligeedna waa la difaacaya, iminkana waa la difaacaya. Afkaaga yaa Cabdirasaaq Teerow Somaliland wax ku noqon mayso, Somaliland ku burburi mayso. Somaliland adeer dhiig haddaad moodaysaan nabadda maanta aynu haysano iyo calanka maanta aynu hoos hadhsanayno, adeer dhayal dhayal kuma iman. Dadkeenna ayaa u soo halgamay oo usoo dhintay oo xabaalo ugu jira. Hamoodin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in shilimaad yar adeer la siisan karayo, lama siisan karayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war dadkan qarandumiska ka shaqaynaya yaa indhihiinu ha qabtaan. Inta dadyooga kale aad ku meeraysanaysaan, indhihiinu kuwan ha qabtaan. Waa muuqaalka laygareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.